Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxa uuna kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana wakiilka iyo Axmed Madoobe ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo sii dhammaystiri lahaa heshiiska 27-ka Mey magaalada Muqdisho ay ku wada gaareen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan, Ambasador James Swan, ayaa xilligan waxa uu markaa sheegay in dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo sii dhammaystiri lahaa caqabadaha xilligan ku horgudban arrinta doorashada dalka oo dhowaan heshiis ay ka wada gaareen dhinacyada, ujeedkiisa ugu weyn ee Kismaayo uu yimid ay tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa wakiilka guud ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, waxa uu warbixin guuda ka siiyey sida ay dowlad goboleedka Jubbaland xilligan ugu diyaargarowday arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale ilaalinta qoondada haweenka oo markaa dhinacyada Midowga Afrika iyo sidoo kale beesha caalamka ay xilligan Axmed Madoobe ka dalbadeen in ay Jubbaland ilaaliso. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa xilligan waxa uu sheegay in loo baahan yahay ilaalinta qoondada haweenka. Waxaana dhinacyadan oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ee ugu horrayntii hadalka ku hormaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo sheegay in isaga iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ay ka wada hadleen sidii loo sii dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo ilaalinta qoondada haweenka oo ahayd qodobada heshiiska doorashada ee 27-kii Mey dhinacyada ay wada gaareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasalaamu calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay na soo booqdaan wafdi ka socda Qaramada Midoobay, African Union, EU, IGAD. Xaq ahaan wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku saabsanaa arrinta Soomaaliya meeshay mareyso, doorashooyinka, amniga doorashooyinka, horumarka iyo waddanka maanta xaaladiisu meeshay mareyso. In badanna waanu iskaga afgarannay in maanta xalka Soomaaliya ay tahay in la dedejiyo doorashada si looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsan inay tahay in la ilaaliyo kootada dumarka, oo ay muhiim tahay inay haweenku helaan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan aada uga wada hadalnay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, National Security Councilki, mar walba uu isugu yimaado wada hadal, laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo kolba xaaladdu meeshay mareyso. Waanan isku dayeynaa inaan sii dedejino hawshaan hore loo qabano. Iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin, waana rajeynayaa waqti dhow insha Allahu inaan shirar badan oo kalena qabano, howlaha hore ay meel fiican noo maraan. Aad baad mahadsantahay.
Dhanka kale, sidoo kale waxaa isna goobta warbaahinta kula hadlay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo isna markaa bogaadiyey xilligan sida ay dowlad goboleedka Jubbaland ugu diyaargarowday arrimaha doorashooyinka. Waxa uuna sii adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la fuliyo heshiiskii ay dhinacyada wada gaareen.
Several visits we are undertaking as AU, EU, IGAD, UN, visits that we are making to the federal member states following the recent National Consultative Council conference held by Somali leaders. That conference resulted in the 27 May communique outlining the way forward with parliamentary and presidential elections in Somalia.
Kulankan uu maanta wakiilka Qaramada Midoobey la qaatay Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmaha soo socda dhinacyada dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Roble uu shir ku dhex mari doono magaalada Kismaayo. Waxaana xilligan qabanqaabadiisa shirkaa laga dareemayaa gudaha Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.